Khasaarihii dhacay ee hantiyeed ay dusha u qaadatay weli kamay jawaabin. Waxaynu ognahay dhaawicii in maalin kaste dad ay dhintaan. Waxaynu ognahay inuu dhaawicii dayacan yahay. Waxaynu ognahay hantidii dadka ka burburtay inaan dib loo eegin. Arrintaasi meel saraan gaadhsiinaynaa. Aniga oo xildhibaanadii ummaddani dooratay kama hadhayno. Gabay Cali Tadhisa tiriyey baa wuxuu ku jiray oo Dalmar la odhanayay: "Digoodiga maxaa looga dhigay adhi dugaaglaayey? Duufaantaa dhacday Hawiye dood ma celin waayey? Daarood Ismaaciil miyuu kala dambayn waayey? Isaaq wixii lagu diray iyo lacag ma doondoonay? Guuleed ma daadihinayaa dowladnimo Ciise? Soomaali miyuu kala durkuwa Xabashi daawaystay?" Gabaygaasi wuxuu ku soo gabagabaysmayey: Gadabuursigii daacaddii dana muxuu gaadhay? Somaliland innakaa dhisnay, innakaa samaysanay, laakiin dheefteeda ma hayno 35-kaa sanno, hadday tahay dhinaca mashaariicda iyo dhinaca horumarka. Waxa weeyaan, anigoo arrimaha si gaara uga hadli doona, xukuumadda cusub waxaynaan ka filayn baa inagu dhacay. Dhaawaceennii way dayacan yihiin. Laba ka mida maalin dhoweyd xukuumadda Soomaaliya ayaa qaaday. Wasiir gobolkan ka soo jeeda oo Ayuub laydhaa ayaa damaanad qaaday oo dadka caafimaad dibadda u tiray. Dhaawac halisay ahaayeen. Waxaynu maqlaynay wiigani inan dhallinyaro oo isla dhaawacii ka mid ah oo waxba loo qaban waayey oo dheecaan ka socda oo bogsan waayey. Dhaawacu waa badan yahay. Xukuumaddu waxay magacowday guddi xaqiiqa raadisa. Guddidii magacuunbay noqotay, wax shaqaa may qaban. Iyaduunbaana warbixin soo saarto. Guddoomiyaha gobolka ayaa warbixin soo saaray jeebadiisa ah. Ma garanayno. Anigu waxaan aaminsanahay, guddoomiye wuxuu yidhi 215 qof baa dhaawacmay, laakiin waxaan aaminsanahay inay shan jibbaar tahay oo tirada dhaawaca ah haddii dad xaqiiqa raadina loo diro hay soo saari lahaayeen tiro 1000 ku dhow. Hantida burburtay way badan tahay. Waxaan doonayaa oonu istaagay anigoo xildhibaantii ummaddan matalaya in cid kaste oo ku talisay in dadka la laayo, waa mas-uuliyiintii ku taliyey, maxkamad la soo taago. In maxkamad la soo taago mas-uulkii amarka bixiyey in dadka la laayo. In maxkamad la soo taago mas-uulkii amarka qaatay ee ciidanka tababarku u socda ee dhibooga ah magaalada soo geliyey. Waxaynu ognahay magaaladeenna iyo gobolkeenna in booliska joogaa ee dadka Gadabuursigii aanay ka badnayn 100 qof, kama badna haddii tira ahaan la sheego. Waxba ma kantarooli karaan, askar laguma qorin. Waxa weeyaan markaa askar dhibooy inta halkaa aad soo dhoweysay inay dadkaaga laayaan, ceeb weyn baan u aragnaa. Xukuumaddu arrintaasi khalad weyn bay ummadda ka gashay. Haddii ay wax ka qaban weydo, waxaanu samayn doonnaa mas-uul kaste oo dembiga ummadda ka galay ummaddayada waxaanu ka dacweyn doonaa maxkamadda caalamiga ah, waxaanu ka dacweyn doonaa booliiska adduunka, waxaanu ka dacweyn doonaa waddamada maaragtay caalamka. Waddan kastoy u baxaanba in lagu xidho ayaan isku dayi doonaa. Dadkayaga dhibtii gaadhsiiyey, dhiigga dadkayagu biyo maahayn. Waanu daba soconaynaa ilaa aanu maxkamadda dhiigsanno dadkii mas-uuliyaddaasi keenay. Taasaan u istaagay. Waxaan samaynayaa filin documentary ah. Filinkaasi wuxuu ka iman doonaa fiidooyadii aad baahiseen idinku. Waxaan jecelahay inaad soo contribute garaysaan. Wixii aan ku darayna aan ku darno. Waa documentary recording in ummaddan in la laayay oo dhiigoogii la bannaystay. Ummaddii ugu wax kamanan filayn xukuumadda. Xukuumadda 90% ayay dadkani codka siiyeen. Waad mahadsantihiin. Shaqada waan wadaynaa. Intaasi in aniga ii gaara bay ahayd in laakiin saxaafadda hanugu talagalay halkan marti istooryadeeda may ahayn, laakiin inaan haddana wixii maaragtay shaqaa een wadno, maadaamaan ummadda u adeegayno, inaan isku sheegno waa muhiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.